Saad la socotaan, ulil amriga ama madaxda hadaladooda marmar waa xusuus iyo kuwaana qaadasho, soo maaha? Waxaan rabaa inaan halkan wax yar aan ka hadlo, taariikh yar. Dad asxaab ayaa i weydiiyey, sideed bankiyaa la furay, midna maadan imaan, maxaad midkaan u timid? Midkaan waxaan u imid, qofka bini aadamka waa inuu caddaystaa taariikhdiisa kana xaq warramaa. 20 sano ka hor, 2001-dii, markaan dalkan dib ugu soo noqday, mushaarkaygii ugu horreeyey waxay siiyey Cabdullaahi Nuure Odiinle $300. Markaasoo aan kusoo biiray shirkadda dhismaha Imeco, isaga laftirkiisa aan guri u dhisnay 2001-dii. Marka saa ha loo ogaado. Banki markaa maqashiin, waxaad isla markii madaxayga kusoo dhaca horumar, dhaqaale iyo amni oo ku xiga. Dhaqaalaha ayuu sare u qaadayaa bangiga markii lacagaha la dhigto. Saad la socotaan, dhaqaalihii markii banuugta la dhigto, lacagihii bannaankay aadaan. Sida hadaayay aan ka arkayay presentationka, waxaa ugu horreeyey dhulka iyo dhismaha, waxaa ku xigay ganacsiga bannaanka laga keeno, waxaa ugu dambeeyey beeraha oo gabadhii walaashay ay ka hadasho oo aada u liita xagga maalgashiga. Waa run, dhaqaalaha bangiyada la dhigto waxa ugu horeeya oo lagu keydsadaa waa dhul, sababtoo ah dadkii waxay rabaan meel ay waxoodii ku ogaadaan ama ay ku aaminaan. Saa darteed waa muhiim inaan banuug leenahay lacagaheena lagu aamino. Lacagahaas la dhigto, sida aad la socotaan, inta ugu badan wiilkii hadlayay ama Turkiyada ha aadaan ama China ama India, lacagtii waa la qaadaa, raashiin iyo badeecado kala duwanaa lagu soo gadaa. Lacagihii bannaanka ay aadayaan, soo maahan? Laakiin dalka lacagaha soo galaya aad ayay u yaryihiin. Waxaan rabaa inaan ka codsado milkiilayaasha bangiyada oo dhowr aan halkan uga jeedo kala duwan in lacagaha la geliyo beeraha, xoolaha. Waxaan walaalkay Cabdulaahi iyo tiimkiisa My Banki ku boorinayaa in dhaqaalaha lagu kobciyo, la garab siiyo dadka beeraha. Beeraha noogu dhowaa Afgooye iyo Balcad, 30 kilomitir ka yaray noo jiraan, qalab ma haystaan, wax soo saarka oo lagu wax soo saaraya ma haystaan. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa inay xoogga saaraan in beeraha iyo xoolaha, kalluumaysiga wax la geliyo, sababtoo iyaga ayaa ah kuwa haddii bannaanka loo qaado dib waxayna noogu soo celin lahaa, waxna aan ka faa'iidi lahayn. Marka taas ayaan ku boorinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto, sideed banki ayaa hadda jirta, labana way soo socotaa malayna mise saddex? Saddexa soo socoto, waxay noqonayaan 11 bangiyo caalami ah ayaa jira iyagana inay yimaadaan oo si toos ah noola soo xiriiray. Bangiyadaas caalamiga ah waa Turkiya iyo Misr, Egypt. Haddaan dalka keenno, ma la jaan qaadi karaan saaxiibadeen 11-ka banki? Way adkaanaysaa, soo maahan? Waxaan leeyahay bangiyadeenna iyagana inay isku tagaan, ay xoogeystaan, gacan isi siiyaan. Waa ku wanaagsannahay shaqsi shaqsi marka naloo fiiriyo inaan wax qabsanno ama aan horumarkeenna ka fikirno, laakiin inaan isku tagno aad ayay noogu adag tahay. Marka arrintaa aad uga faa'iidaysta. Haddaan rabno inaan caalamka la jaan qaadno, sidii aad ka dhawaajiseen, Bangi di Roma, Bangi di Napoli, ya bangiyaa imaanayo, waa waddankiinuu horumaraa la rabaa, in la maalgashtaa la rabaa. Haddaan kuwaas u yeeranno, Turkida iyo Masaarida iyo wadamadii kaloo soo abrooj gariya ama naga soo dalbada oo haddaba gacanta lagu hayo, waxaa adkaanayso bangiyadeennii inay la jaan qaadi waayaan. Marka isku daya inaad midowdaan, xoogaysataan oo hal wajah aad abaartaan. Taas waa waanadayda. Waxaan rabaa fursaddan inaan My Bank ay ka faa'iidaystaan. Maanta duca taalla dalka oo ah abaaro xun ayaa dalka ka jira meel kasta. Hadda halkan waa ku daahay, golaha wasiiradeyda qaar ka mid ah ayaan la ballansanahay sidii aan u wajihi lahayn, sidii looga hortegi lahaa abaarahaas. My Bank oo Cabdulaahi oo Nuure waxaan talo ku siinayaa inuu maanta hormuud u noqdo, fursaddan uga faa'iidaysto sidii biyo dhaamin iyo Tabaruc loogu geysan lahaa dadka ay abaaruhu galaafeeyeen, ha ugu horeyso Jubbaland, South Westiga, Galmudug, dhulkaasoo dhan abaaro adag ayaa ka jira. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto, insha Allah saacadaha soo socdo markaan wasiirada la kulmo waxaan isugu yeerayaa ganacsatada iyo culimaa udiinta oo aan kala hadli doono sidii abaarahaas loo wajihi lahaa. Abaaraha ha la wajaho, laakiin waxaa ka sii daran wakhtiga oo aad noogu adag oo wakhti doorasho ah. Maanta waa November lagu jiraa, December abaarta way sii jiraysaa. Sidaad ogtihiin 3 bilood oo adagna waa ku xigtaayoo January iyo February iyo March. Waa ku celceliyaa dhowr jeer, waa jiilaalkii, waa badxirankii, abaartana way sii dheeraanaysaa. Marka haddaanan annaga qorshe la imaan oo adag, haddii ka dowlad ahaan, dowladdana waa dadkeedii, dadkii iyo ganacsatadii iyo shacabkeedii kama maaranto. Waxaa idinka rabaa inaan gacmaha isqabsanno, u diyaar garowno sidaan ugu gurman lahayn dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee abaarahaas ay waxyeeleynayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro abaartan, Ilaaha gacan weyn gacantiisa uu nagu badbaadiyo hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waxaa idin leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo. Aan doorashana aan gacan ku wadno, gacanta kalena aan abaaraha kaga hortagno. Amni waa haysanaa in nagu filan, inta yaroo shabaabka iyo argagixisada iyo nabaddiidka maahne inta badan gacanteennay ku jirtaa. Marka aan gacanna doorashada ku wadno, gacanna abaarta aan kaga hortagno hadduu Alla subxaana watacaala idmo.